Waxani hees maahee, waa dagaalkii Tukaraq oo weji kala yeeshay, iyadoo markii xadkii muranku ka taagnaa laysku mari waayey, layska soo weeraray dhanka fanka iyo suugaanta. Warkii hore laysla soo dhaaf. Waa fannaanadda Saado Qaran oo calankii Somaliland tuurtay markii ay tagtay Puntland, soona huwatay calankii Soomaali weyn, iyadoo weerar culus ku soo qaaday Somaliland, dan walbana u riday rasaasta cascas. Oo maxay tidhi Saado Qaran oo macnaynaysa micnaha uu magaceedu ku fadhiyo ayaa waxay tidhi: hee, waxaan ahay hobol qaran, haybta iyo magacaan wataa, huwan ee aan sitaa, hubaal Soomaalinimo hareer uma dhaafsanee. Saado Qaran oo aad mooddo markii ay Puntland tagtay inay isu beddeshay guurtii iyo madax dhaqameed ka shaqaynaysa midnimada Soomaali weyn ayaa waxay tidhi mar kale: hee, hagaagga dadkayga iyo heshiiska dhexdooda iyo himilo waa danguud. Haddana waa Saado Qaran oo isu beddeshay ciidanka heeganka Soomaali weyn, waxaanay tidhi: hee, hogseeg ma dugaashado, naanays ma hilaabtado, hunguri ima jiidan karo, haybadda qarankan jira, horarka horarka horarkaan ka difaacayaa, salaamaad kulla caafaad. Oo talo horarkaasi waa kuma garan maayee. Gebagabadii Saado Qaran ayaa Somaliland ku sheegtay hal reer oo keliya. Oo maxay tidhi? Waxay tidhi: hiigsiga damacayga iyo haasaasaha aan wataa reer hebel reer hebel waa dhaafsan yahay. Allaylehe, waxaan yarayn baa ka dhacay, intii aan aqaanay way dhaaftay. Heestan magaceeda waxaa la dhahaa Hobol Qaran. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Saleebaan Baashe. Laxanka sida hoobiyaha u dhacaya waxaa ku ladhay Shaafici Qandala. Muyuusiga dhegaha kaaga cafuufmaya waxaa tumaya Haykal Yare. Waa daakiroyni leh kala joogta diiddee hays raamsateed daa. Dhegaysi wanaagsan.
Haybtiyo magacan watee